Khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Beesha Ciise Weyne qorshayaal waaweyn ayay qaadatay oo lagu difaacaya dhulkeeda. Ciise Weyne qorshaha ay qaateen waa in dhulkooda ayna marti ku noqonin, waa in dhulkooda ayna wiil aynigooda uga cararin, waa in dhulkooda aana lagu xukumin, waa in dhulkooda ayagu ay ka taliyaan, ayagu ay diiq ka noqdaan, ayagu ay meeshay doonaan la aadaanee dantooda ciddii ay dantooda ka dhex waayaan ay dhahaan kirig, ay iska qabtaan, ayna dhahaan waan diidnay ay dhahaan. Ciise Weyne waxaa lagu shaambadeeyey inuu soo galooti yahay. Ciise Weyne waxaa lagu shaambadeeyey ciidamadooda dhallinyarada Ciise Weyne in la kala sooco oo loo kala saaro Ciise Itoobiya, Ciise Jabuuti iyo Ciise Somaliland. Hawshaasaa socota, laakiin Ciise gaashaanka ayuu dordhowan galaynaa qaabka ay Somaliland iyo Samaroon u wajaheen. Sidoo kale Samaroon weli waa isqalabaynayaa, weli waa ishubaynayaa, weli waa duulaan gardarra ah oo garab og. Weli Somaliland mayna wax ka qabanin duulaanka Samaroon iyo dagaalka aan geedka loogu soo gabanin. Somaliland wax mayna ka qabanin. Somaliland maalin kasta waxay leedahay Samaroon baan hubka dhigis ku samaynayna, laakiin waxaa muuqata in Ciise lagu maaweelinayo. Samaroon baa hub laga dhigayaa, laakiin Samaroon hubka la siinayo oo maalinka la rabo istooro Samaroon in loo furo istoorada hubka in Ciise la maqashiinayo. Howlgal baa socda Samaroon lagaga tallaaba qaadayo. Muuqaalla waxaan arkaynaa isa soo taraya oo Samaroonku ay leeyihiin awoodda milatariyan helay waa mid aan Ciise kaga saari karno gobolka Salal guud ahaanba, waa mid aan Seylac ku qabsan karno, waa mid aan annagu halkaasi aanu xukumi karno, iyagoo ku andacoonaya inay horay u xukumi jireen. Anuma garanayo waqti ay xukumi jireen. Ciisaha kasoo jawaabay arrintaas. Sidoo kale maamulka Somaliland qorshayaal waaweyn ayay wadaan. Cabdiraxmaan Ciro, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Dagaalka hadda lagu haya Habar Jeclo, dagaalka Subeer Awal iyo meelo badan ku soconaya waa weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatay, oo ka dhigan haddii la baabi'iyey Muuse Biixi Cabdiyatiimkiisii SNM iyo taageerayaashiisii xabsiyada laga buuxiyey, ay hadli waayeen, Samaroon iyo Ciisow xaggee wax idiin yaallaa? Kaaraha ka leexda iyo beebeyga ayay ka dhigantay. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, leegtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda beesha Ciise. Ciise duulaan weyn oo qorshaysan oo saddex ajandale oo saddex dagaalka lagu galayo ayaa Ciise ku soconaya. Ciise saan ogsoonahay, Ciise hal ugaas buu leeyahay meel kastoo joogo. Wax gandal dhahay samaysteeno ugaasiye ku-xigeenada oo de ugaasye ka hooseeya ugaaska guud, oo Ciisaha ugaaska jooga Saylac ee beesha ku badan gobolka Salal, ugaaska waxay hoos fadhiyaan guud ee Ugaas Mustafe, oo ugaasyadu hal meel bay ku inta badan wada tagaan. Waa dad wada socdo sida tabliiq oo kaleeta. Ciisuu barnaamijkaasi iyo inta badan dhaqankooda u yahay oo Ugaas Mustafa meeshuu joogo waxaa askar u ah oo ilaalo u ah gandaha. Laakiin maanta Somaliland, ama aan dhahaba Somaliland bay gabadaaba, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon waxay ku heshiiyeen Ciise siduu asagu sharciyadda u samaystay in ayna Somaliland ka shaqayn karin. Marka aan ku leeyahay sharciyadda uu samaystay Ciise waxay ka dhigan tahay Ciisaha Itoobiya dega, dowlad deegaanka dega, in uuna Saylac iyo Salal joogi karin, inuu sharci ku soo geli isagoo dhahaya Etoobiyaan baanahay, danahaasaan u socdaa, intaa Soomaali baan joogayaa, Soomaali baanahay, magaciisana uuna soo qoran karin. Waa kow. Midda labaad, maadaamay Somaliland tiri Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka ugu cadowsanay Somaliland leedahay, waxay la mid tahay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, in ayadana Ciisaha Jabuuti jooga markay Salal iyo imanayaan Saylac uuna Ciise noqon karin, uu noqonayo Jabuutiyaan sharci ku soo galay, inta beri uu joogayana uu diiwaanka ku duugayo. Waa Somaliland iyo Samaroon waxay dhaheen waa in Ciise la kala saaro. Ogow hadda marka dowlad deegaanka Soomaalida la joogo, Ciise waa Ciise un, wax kala saara ma jira ina ha yaraatee. Wax dhaha Ciisow Ciise xageed ka timid? Waxaan arkayay rag ka heesi jiray masraxyada Jabuuti oo fanaaniinta Jabuutiyaana, haddana Jigjiga intuu yimaado kuleeyahay gobolka City baan u dhashay, ree City baan ahay buu kuleeyahay, ree Shiniilaan ahay buu kuleeyahay, ree Ayshacaan kuleeyahay buu kuleeyahay, Dawama ka mid buu kuleeyahay, Garba Ciisaan ku dhashay buu kuleeyahay, Cundhuufaan ku dhashay buu kuleeyahay, Caddaytu iyo Mayso meel walba oo Ciise weyne dego ayaan ku dhashay buu kuleeyahay. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiyaba ma kala saarin Ciise, laakiin qorshaha hadda Somaliland ka soconaya kulamadii ugu dambeeyey waxaa la leeyahay Ciise waa in la kala saaro. Rag Ciise ah oo reer gobolka Salal ah ayaa barnaamijkan loo dhiibi doonaa, iyaga ayaana dhihi doona hebella hebella Somaliland ma, hebella Ciise halkan ma, ayagaa dhihi doona. Sababtoo de waxaan ogeyn Sandheere markuu yimid dadkii uu la heshiinayey Ciise waxay lahaayeen warde Ciise hal ugaas buu leeyahay, ganduu leeyahay, kuwaasaa go'aanka gooya. Heshiiska yaa galay, dagaalka yaa galay? Samaroon iyo markay Ciise isdagaaleen yaa dagaalka bilaabay? Samaroon iyo Ciise ayagaa isdagaalay, labada ugaas baana gala iyo waan aqbalay oo ku dagaalamay. Marka Ciise inuu istaago oo difaacdo dhulkiisa, inuu midnimadiisa difaacdo, inuu danihiisa gaarka difaacdo, inaan Ciise la kala sooci karin, waa in horta uu istaago. Taasi waa xusuusin. Midda kaleete, beesha Samaroon howlo waaweyn ayay wadaa. Dad laan maqlayay Samaroon hubka dhigis baa lagu sameeyey. Samaroon Somaliland baa ka tallaaba qaadaysa, kama tallaaba qaadaysa Somaliland. Haddaad maqasho Samaroon baa laga tallaaba qaadayaa, Somaliland baa Samaroon duulaan ku ah, haddaad maqasho, meesha waxaa ka socda Samaroon hub la siinayo, Samaroon istoorada loo furayo, Samaroon la beer daajinayo yaa meeshaas kasoo socota. Sidoo kale khiyaaray, waxaad ogtihiin Somaliland Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa inay wadaan duulaan ballaadhan oo ka dhanaha xisbiga Kulmiye, inay xisbiga Kulmiye inuu mucaarad yahay, in si kasta laga yeeli karo, in taageerayaashiisa la xidhxidhi karo, waa in la ogolaysiiyo. Inuu noqdo xisbi bannaanka ka qaylqayliya waa in la ogolaysiiyo. Xisbiga Waddani ee talada haya wuxuu qaatay in la aamusiiyo taageerayaasha Muuse Biixi, in la aamusiiyo dadka taageera ama xisbiga ka tirsan, inay qof walba la xidhi karo, xataa guddoomiyaha tallaabo laga qaadi karo. Marka waa aamusii dadka kale si ay u qancaan, ay dad kale kabaa madax usoo saartaan oo dhahaan xisbigii taladahay awoodda badnaa ayaa xabsiga laga buuxiyey, innagoo shacaba maxaan taraynaa? Howlo waaweyn ee socod khaaray. Imaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabayna, barnaamijka shir kale meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.